Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima. Waxaan rabaa insha Allah in aan isku tababarno haddii laa yidhaha waa kala yaryareysanaynaa marba in ku anfacayso oo markii aan kuu sheego haddii aad practigaraysid, yacni natiijo aada u qurux badan ay kaaga dhalanayso. Yani insha Allah aan soo gudbinaa. Maanta waxaa rabaa marka inaa iswarsatid. In badan waxaa dhacdaa waqtiga uguma filno qofkii xataa inuu tusaale ahaan u helaynin subax markuu soo shaqaysto kale ama uu wax soo barto xillida wixii ka dambeeya khalaas. Qofkii labadii ama saddexdii ama afartii markuu kasoo baxo shaqadii uu dhahaayo wixii ka dambeeya waxba ma qaban karo, wixii ka dambeeya waxba ma sameyn karo, waqtiga uguma filno. Qofkii haddana wuu sii calaacalaa, waxaa badatay mashquula ahay, waqtiga iguma filno, howsha wixii aan rabo inaan qabto iyagoo ii yaaliinaan ka seexana, iyagoo ii yaaliinaan ka shaqa tagaa. Marka 8daas saacood soo shaqaynaysid keliya muyuu energygaada ku eg yahay? Haddii energy la-aan oo markaas tabardaro oo xagga caafimaadka ama xagga muxuu ahaa jirka energygiisa uu kaa maqan yahay, barnaamijyo oo aad yani muhiim u ahaa waxaan ka wadaa channelka Adiga Is Ahow, sida qofka uu energy u lahaan lahaa, kaabayaasha jirkiisa ka dhiman siduu ku garan lahaa, dabka jirkiisa markuu dhaco, macnaha waxyaabaha jirkiisa ka maqan markaas risaalooyinka uu soo diraayo inuu kamid yahay daalka iyo muxuu ahaa inuu qofkii yacni waxna qabsan karin, intii waajib kugu aho qasab kuga maahane inaadan wax kala qaban karin. Oo waxaa dhacdaa qofka markuu shaqadii toos uga yimaado khalaas inuu fadhiisto, lugaha xanuunaan, kici karin, wax qabsan karin. Dadkii kula shaqaynayeen markay ka yimaadiin muxuu ahay ay aadi karaan hobbigii ay lahaayeen, inay soo cararaan, inay gym aadaan, inay ilmaha meel oo wax ay geeyaan sports oo kaleento, haddana ay imaadaan, ay noqdaan, ay suuqa tagaan. Adiga qofka aad la soo shaqayseen sidaasuu galabtii oo dhan uu carara, uu u dadaala. Laga yaaba subax markaa galaysid oo kale in gelinka hore oo intuu qofkaas shaqada soo gelin uu kaaga sheekeynayo waa soo cararay, waxaasan soo qabtay, kanaan soo sameeyey, kanaan soo sameeyey, kadib shaqada lugaan ku imid. Adigana yani ukicitaanka shaqadaba inaad ka hor wax qabatid iska dhaafe, ukicistaas ay ku dhibayso, iskuulka ukicistiisa ay ku dhibayso oo aad adoo macnaha in lagu jiido maahane si kale ay ku tagaynin. Taas hadday ku haysato ha isku dhiganin. Badana waxyaabaha waxaan isku dhiganaa ilaa qofka lasoo tuuro oo dhulka lasoo dhigo. Haddii aad waalid ood hooyo taho ama aabbo tahay, waxaa lagaa rabaa marka imaatid kadib haddana inaad energygaadii iyo waad daalaysaa oo jirkaadii physical ahaan, yani maskax ahaan waad soo shaqayso, waad soo daashay, ama iskuulaad jirto, waxaad soo baratay, waad soo daashay. Laakiin markaa imaatid haddana ogsoonow mas-uuliyad ku saaran maxay tahay? Ilmihii way ku baahan yihiin. Iska hor imaadka badanaa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo xataa qoysaska ay ku burburaan qurbaha marka aan joogno waxay u badan tahay aabihii markuu 8 saacadood soo shaqeeyo uu imaado inuusan awood u lahayn inuu ilmihii tababar iyo meelo kale sports iyo qur-aan haddii galabti ay dhiganayeen iyo waxaasoo dhan inuu geeyo tabar u lahayn. Hooyadani saaka oo dhan haddii guriga ay joogtay, macnaha ay shaqaynayso, iska daba wareeganaysa, ay awood u lahayn wixii markaas yani galabtii ka dambeeya 4tii galabnimo, ama hadday shaqo ka imaato ama ay iskuul ka imaato iyadana ay daalanta. Waxaasoo idil marka jirka kaabayaala ka maqan, waxaa la isku dagaalaa marka adiga wad, adiga wad, adimaa samaysid, adimaa waxaysid, adimaa uxirtid, adimaa celisid. Kadibna dhibaato waaweyn oo xataa inay guryihii baaba-aan yaa imaan karto. Marka waxaan dhihi lahaa haddii dhanka kaabayaasha energygaas uu kaa dhiman yahay, channelka Adiga Is Ahow aad iyo aad kuu anfaca inaad nagu xirnaatidood nala socotid. Ayu wax qof kasta oo aabaha noqdo, hooyaha noqdo, dhalinyaraha noqdo, energy gelinayo oo jirkiisa, hadday amino acid noqoto, hadday muxuu ahay faytamiinadii noqdaan, haddii macadintii noqdo, dufinkii wanaagsana, waxaas oo dhan aan soo geliyaa. Tag marka insha Allah nagula saaxiib ee nala joog, waad ka faa'iideysaa. Midda aan rabo maanta marka muuqaalkan aan ugu talagalay waxay tahay, tusaale ahaan waxaa jirtaa waxyaabo fara badan oo la iswarsado markii aad rabtid inaad qorshe samaysatid, target samaysatid, arrimaha aad kala jarjaratid. Hal waxaan soo qaadanaynaa marka example. Tusaale ahaan waxaa tiri waa qaacido macnaha oo waxaa la dhahaa luqada Finishka oo kale "Viisi kertaa miksi", yacni shan jeer isweydii, shan jeer sababay, macnaha waxa dhib oo ku haysto shan jeer yacni sababay. Halkii sababba sabab kala ka dhalanayso, marka halkii sababba sabab kala ka dhalanayso. Waxaana loogu talagalay marka oo lagu kala yaryareystaa dhibaatooyinka ama problemyada kaa haysto, nidaam la-aanta, Shaqadaadan isku toosnayn, guriga hooshiisii oo kugu badan, banaankii iyo gudihii oo yani aad isku balance gareyn karin habkii ama aad banaanka usoo shaqaysan leed, gudaha uga shaqayn leed, sidii yani waxaasoo dhan aa loo isticmaalaa. Kadib waxaa la yidhaha marka halkii problemba hal maraa lagu xaliyaa shantaas oo hal hal loo kala jara. Maxaan loo sameynaya? Waxay tahay yani waa la jajabsana. Hadda haddii aan idhaaho qorshe aan soo gudbiyo, dhaho saas samee, saan samee, saan samee, qofki inay u suurtagelinaa laga yaabaa. Laakiin markasta waxaa idinka tusaa meel yaroo luuqluuq ah, meel yaroo dhuudhuub ah, si qofkii hadhow siduu inta usoo qubaanqubaayo, inta u qubaanqubaayo. Qubaanqub waxaa la yidhaha geedkoo kale markii la goyn rabo hal mar lama jafo, yani laamaha iyo caleemaha iyo waxaasoo dhan laga soo waxee si asigii meel banaan cidlo loogu imaado. Waxaan rabnaa marka qorshooyinka aan sameynayno meel cidliina ugu imaano oo anagoo soo tababaranay oo marba luuqan aan kaa soo bixiyey, marna luuqan aan kaa soo bixiyey, adoo tababaran marka u imaatay qorshadii aad tiraahid Niciimo intaan le may ahayd. Insha Allah saasaan ugu talagalay. Waxaa muhiim ah marka inaad sheergaraysaan. Hooyooyin fara badan, aabayaal fara badan u daalaan dhacaya arrinkan aan ka hadlaayo, insha Allah. Marka viisi kertaa miksi aan isweydiinayna oo maanta aan ugu talagalay muuqaalkan inuu mawduuciisa noqdo haddii la yiraaho shan mar sababee. Waxaan tusaale usoo qaadan doonaa, tusaale ahaan waxaa lagu yidhi muxuu ahaa ongelma ama ongelma waxaa laga wadaa problemka. Problemka waxa waaye minulla ei ole riittävästi omaa aikaa arjesta oo kaleenta aan soo qaadanayna, oo micnaheedu ay tahay anigu ma haysto oo malihi. Adaa iswarsanaysid, shaqsiga maanta hortaagan oo idaawanaya wuxuu iswarsanaa problemkaygu wuxuu yahay ma haysto waqti igu filan, yani oma aika. Aika waxa waaye waqtigaba. Ma haysto waqti igu filan maalinlahayga ama daily routinegayga ama yani shanta maalmoodoo ama aan shaqeynayo ama aan muxuu ahay guriga joogo oo yani weekendiga markii laga bixiyaa arya la dhahaa, arki la dhahaa aryasa waa. Marka hadda muxuu ahay marka isweydiisid oo aad tiraahid aniga daily maalinlahayga waqti ugu filan ma haysti, waa problemkii ku haysti. Tusaale ahaan, waa tusaalo qaacido waay marka lagu shaqeynayo. Problemkaygu waa inay igu filneen, yani waqti ugu filan aanan haysanin maalinlahayga, oo maxaa yeele waxaa ka cabanaysaa hadda waqtigii oo jam kuga ah, ciriiri kuga ah, meel aa uga dhaqaaqdid oo wax uga qabsatidna aad samayn karin, oo markaad shaqo ka yimaatid oo kale alaabtii ay kuu taal, inta uu ku yaal, kan uu ku yaal, dharkii ay ku yaalin, waxaadii oo dhan ay sas isku noqdeen. Waxaa u saaraysa marka oo problemka ku haasta aad tiri aniga malihi waqti ugu filan maalinlahayga. Su-aashaas iyada markaa iswarsatid su-aal kalea ka dhex dhalanaysa. Marka waxaa la dhahaa viisi kertaa miksi, macnaha shan jeer sababee. Su-aal kalea ka dhex dhalanaysa. Su-aasha ka dhalanaysa waxay tahay macnaha anigu waxaa igu badan arrimaha aan qabanayo inaan daryeelo. Taas iswarsanaysa, waxaa igu badan arrimaha aan qabanayo ayaa igu badan. Waa sii sababeynay marka sababtii aa sabab kale dhalayso. Okay, waqtiga wixii uu igu waqtiga iguma filnaa tiri, waa sababaysi midii hoosteed ahaa. Number labo kale waxaa geynaysa, yani ciwaankii kore markaa ka dhigatid waqti iguma filna, problemka i haysta waa noocaas. Kadib aad sababtii koowaad waxaa ka dhigaysaa in aad waxaa dhahaysaa aniga, adaa iska hadlaysid, aniga waxaa igu badan arrimaha mar walba inaan daryeelo la iga rabo, anoo banaan kasoo shaqeynayo, haddana gudaha ka shaqeyna, haddana ilmo isii sugayin, haddana inta geyna, aan kan geyna, waxaasoo dhan adaa la rabaa inaad ka jawaabtid oo qortid. Muxuu ahaay marka intaas iswarsatid oo tiraahid sababta ay waqtiga uu igu filneen inay macquul taha laga yaabaa in aniga waxa aan daryeelayo o dhan ay farada ka bateen. Okay, tii koowaada taas ku qorato, waa soo soconaysaa, hoos oo soo degaysaa, waxaa dhahaysaa midda labaad waa sababtii sababtii kaleenta dhalaysa. Sababta labaad waxay noqonaysaa anigu waxaan qabtaa un sameeyaa shaqada gurigoo idil keligay. Sidaasaa marka waxay dhalisay in howsha aan qabana ay fara badato, kadibna waqtiga uu igu filnaa waayo. Insha Allah inaa ila fahantiin, xisaab ahaan ay u shaqaynaysaa. Tii yacni labaad waxay noqotay aniga keligay ayaa shaqada gurigoo idil qabto. Tii saddexaad aan usoo gudbaynaa waxay noqonaysaa waxaan u bartay inaan aniga ka walwaloon mar walba aan u istaago inaan shaqada guriga iyo macaltii banaanka iyo howlihii oo dhan anaa waxaan u bartay inaan u dhaqaaqo. Yani miksidii waa yani miksi waxaa laga wadaa no why whyga iswarsanaysaa, waa sababeynaysaa. Waxaa leeysaa olen ajautunut pitämään huolta lähes kaikista kotitöistä. Macnaha aniga waxaan U bartay dhaqaaqa in aan mar walba ka taxadiro wax walba oo gurigan ku saabsan. Fiiriya, waa sababeynaysaa. Sababtii koowaad waxay dhashay problemkii ku haystay, wuxuu dhalay in aad howlaha ay kugu badan yihiin, sidaas uu waqtiga kugu filneen. Waa sii sababaysay, ayadii aad kasii hoos kacaysa. Marka yacnaha waayo markay taalo laba dhibca aa saaran iyadaas. Marka laba dhibcood haddii wadato waayada, waxay kutusaysaa mid walba su-aasheedii in muxuu ahaay ay su-aal ka dhalanayso. Su-aasha tii kood markay saas ahayd, tii labaad oo ka dhalatay in muxuu ahaay aad kaligaa aad qabatid shaqada gurigoo idil, sidaas ay kugu bateen howlihii, kadibna uu waqtiga kugu filneen. Haddana marna gadaal loo akrinaa, marna horhore loo soo akrinaa. Mid saddexaad oo kale waxay noqonaysaa anaaba u bartayba inaan wax walba aniga aan ka taxadiro, oo macnaha wax aan dhihi karo xataa xaaji waxaan ii qabo, muxuu ahaay, caruurtii hadday ilmo roon ku jiraan oo wax ii qaban karaan, kan ii samey, kan ii samey dhihi karo. Aan aniga mas-uuliyaddii gurigii oo dhan iyo tii banaankii aan duudka saartay oo aan iri anaa sidaaya iga saarnaanaysa. Sidaas ayaa waxay keentay tii labaad oo ahayd inaan ani keligay wixii aan qabto, kadibna aan muxuu ahay ay igu bataan, kadibna ay problem iyo dhibaatooyin ay iga imaato. Midii afraad aan u gudbaynaa haddana. Tii saddexaad waxay sii dhalaysaa waayda afraad. Waayda afraad waxay dhalaysaa waxaa intaanoo dhan koosgareeyey emme ole jäkaneet, yani annagaan kala qaybsanin. Emme macnaha monikay noqonaysaa, markaan jamacay noqonaysaa. Annaga ayaa waxaan ahayn, macnaa aan ahayn dad kala qaybsaday kotitöitä, shaqadii, yani tasapuolisesti, si sinaan iyo cadaalad leh oo miisaaniyadeedii ay isku dheelitirantay ayaanan u kala qaybsanin. Taasaa waxay keenaysaa in aniga wixii oo dhan aan duud ka saarto, kadibna aan keligay qabto, kadibna ay igu badato, kadibna ay problem joogto ah oo igu filnaysiinaynin waqtigayga inuu ka dhasho. Markii gadaal loo akrinayo, markii hore loo soo akriyana saasay noqonaysaa. Midii shanaadaa noqonaysaa marka, yani hadda tii shanaada mareyna. Tii shanaad waxay dhahaysaa, yani oo sababeyntii kaleento, waxaa intaasoo dhan dhaliya annagu ayaanan ahayn dad ka wada sheekaysto guriga sida hawsha loo kala qaybsan lahaa. Macnaha ilmo rooroona inay ku joogaan laga yaabaa 12 jir, 14 jir, 16 jir, aadan adeegsanaynin aabihiood adeegsanaynin, aad isdhehaysid mar walba intaan u dirsan lahay anaaba ka fudud, intaan u dirsan lahay anaaba qaban karo, intaan yeel ma ku urinaayo qofkan, mana ku warsanaayo, mana ku dhahaayo muxuu ahaay, maxaa walaali kuu qabto, jikadii oo clean garaysan, musqushii oo dhaqan, dharkii oo dhaqan, ilmihii oo wada taagan, kale arag oo gaari waayo xaaskeygi. Yacni arrintaas bisay noqonaysaa jawaabta. Ma noqonayso maanta gaari aheede beri iska fadhiiso, waxaasoo dhan anaa aa sameynayo may. Laakiin markii inta aa waceynaysid, xaaji dharka iisii warwar, muxuu ahay, walaal inta iisii qabo, kan ii samee, haddii aad imaato Ilaahay khayr ha ku siiya, caruurti meesay leeyihiin galabta gee. Haddii kale adiga yaa sameynay. Marka maanta o dhan guriga murufleynaysid adoo lugihii ku qalloocdeen, haddana waxaa dhahaysaa intaan ii wad dhihi lahaa oolow fataq intuu meesha ku siiyo uga tagi lahaa, anaa wadanaayo, muxuu ahay, albaabka u fadhinaayo, ilaashanayo mas-uuliyaddii oo dhan, walwal iyo wax walba adeeg ku haya, hiririg intaa orday, intaa orday, banaanka kasoo shaqeynay, gurigaa ka shaqeynay, kanaa ka waxeynay, wax walbo muxuu ahay, mas-uuliyaddii oo dhanaa qaadatay, duudkaa saaratay. Maxaa dhalanaya markaas? Problemkii kow aan kasoo tillaabsanay oo ahaa anigu waqtiga iguma filno maalinteyda, maxaa yeele howlihii oo ii kala yaalla ayaa muxuu ahaay waqtiga hoosta iga soo galaa. Gadaal gadaal markaan oo akrino waxay noqonaysaa marka midda shanaad oo kale markaan ka bilaabno, intaasoo dhan waxaa dhaliyaa in aan laga wada sheekaysanin habkii shaqada loo kala qaybsan lahaa. Oo tusaale ahaan subaxi markii lasoo kaco kaleento, cilmi yaryar xanaanada la geyn lahaa, qofkii geynaya labadiina maba ogdiin. Laakiin xalay iyo shalay iyo daraad iyo isbuucii hore markii laga sheekaystay oo derbiga lagu qorto la og yahay qofkii geynaayo, ya maanta yaabadahay muxuu ahaa oo geynayo hebel hebel waxaa geynayo muxuu ahaa aabbaa ku qoran. Cunugii xataa uu sii ogew dhahayo talaado aabbaa i wadaayo, arbaco hooya i wadayso, khamiis aabbaa i wadaayo, jimco hooya isoo doonayso. Wuu kala ogyahay. Oo xanaanooyinka ilmaha markay joogaan waxaa la dhahaa way ogyihiin, maxay dhahayeen? Aabbaa isoo doonaayo galabta, isä tulee hakemaan, macnaha galabta aabahe isoo doonaayo. Ilmi yararaayo oo muxuu ahay oo Soomaalida markii la warso, yaa kusoo doonaayo galabta, ma garanayo cunuga, indhoo cadeena sasoo dhaha. Mar aabboo socda iska imaana, mar hooyo socota iska imaanayso. Marka taasoo kaleentana way keentaa nidaam la-aanta oo inuu gurigii iyo wixii oo dhan ay isku dhex yaacaan. Marka shantan ayaan rabaa inaan kuu diro oon kaaga dhigo homework oo aad kasoo shaqaysid, Kadibna aad commentiga igula soo wadaagtid ood iswarsatid, muxuu ahay problemka kugu weyn ee shaqada, muxuu ahay, guriga iyo tii banaankaba iyo macal howlihii adduunyoo dhan ay waqtiga uu kugu filnaanayni maxay tahay? Ilan dadka way kula mid waaye, 24 saacadood haystaa, way ku filan tahay, adigana kuguma filno. Marka intaa aan ka jawaabo o dhan ayay, muxuu ahay, ay ka dhex dhalinaysaa oo ah inay hooshi kugu badan tahay. Maxay ka dhalatay? In, muxuu ahay, aad kaligaa duudka saaranaysid howlihii oo dhan. Kadibna midda saddexaad oo aad u baratay inaad kali shaqaynta, anaa karo, anaa karo, anaa qaban karo. Albaabkii dugsiga iskoolka adaa taagan, dugsiga iskool, dugsiga Qur-aanka adaa taagan, meeshii kale adaa taagan, sportski adaa taagan, wax walba adaa taagan, dhar dhaqidii adiga waa, carpet dhaqidii adiga waa, suuq adeegiisii waa adiga, wax walba waa adiga, waa adiga, waa adiga. Adaa tiri aniga gurigeena ahaa wax walba anaa qaba jir, haddana anaa qaban karo. Marka intaas waa halkii maalinoo marka asagoon ku tashanin oo kale aad tiraahid kaay ii wad, ee lagu yiraa maba kusoo tashanayn, maalintada anaa balansanahay aniga. See ula balami kartaa? Caruurtaadaaba kuu joogtay, caruurtaadaa, muxuu ahay, lagaa rabaa inaa ayaga aad priority saartide, mudnaanta koowaad ma ayaga siisid. Adi marka hore ma laga wada sheekaystay, ma la wada qoray, ma la kala qeybsaday, qof walba wuxuu ku qoran yahay ma og yahay, ma ka fiirsanaa derbiga? Maya, soo mahan. Saasay iskugu dhex soconay. Marka arrinta iskugu dhex yacsanaanaysaa. Shantan insha Allah qof walbaa soo tijaabiyo. Muuqaalka ku xigo insha Allah oo kasii faa'iido badan aan isugu imaan doonaa. Kheyr iyo caafimaad, waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.